Golaha Wakiilada Somaliland ayaa sheegay in xeerka kootada haweenka iyo beelaha Gabooye la horgeyn doono golaha, islamarkaana la filayo in cod gacantaaga loo qaado, kadib markii madaxweynaha Somaliland uu digreeto hore ugu soo saaray in kuraas gaara loo xidhi doono haweenka iyo beelaha Gabooye. Haddaba heshiiskii shalay ee xisbiyada qaranka ee kala duwan ayaanay ku jirin digreetooyinkaasi, balse waxaa la sheegay in sidii 2005-tii lagu galay doorashada kuraasta golaha wakiilada Somaliland mar labaad lagu geli doono. Waxaana meesha ay ka saarayaa heshiiska xisbiyadu inay ka baxdo wax kasta oo kootaa oo ay ka mid yihiin haweenka iyo beelaha Gabooye. Xildhibaan Ibraahim Mahdi Buuba oo ka mida golaha wakiilada Somaliland, islamarkaana sheegay inuu ku hadlayo afka guddoomiyaha golaha wakiilada, ayaa sidaasi shaaciyey. Waxaana kale oo halkaasi ku wehelinayey ururka haweenka ee Nagaada. Waxaana mas-uuliyiinta halkaasi xildhibaanka iyo mas-uuliyiinta matalayay haweenka iyo sidoo kale beelaha Gabooye hadalladoodii ka mid ahaa.
Shir ballaadhan oo halka aanu ku wada gallay oo muddo qaatay, dhinacyo badanna aanu ka eegnay, waxaa la isku raacay oo la isla qaatay, guddoomiyaha golaha wakiiladuna uu hortooda haweenka iyo beelaha laga tirada badan yahayba ka caddeeyey in qoondadii haweenka iyo beelaha laga tirada badan yahay ee kuraasta golayaasha golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka ee doorashooyinka soo socda dalka ka dhici doona la ansixin doono, xeerkoodiina uu goluhu gacanta ku hayo, kalfadhigan oo furmi doona sabtidana waxa ugu horreeya ee goluhu gudagalaa ama xeerka ugu horreeya uu ka shaqeeyaa uu noqon doono xeerka doorashooyinka baarlamaanka iyo golayaasha deegaanka ee qoondada ama qoondada kuraasta haweenka iyo beelaha laga tirada badan yahay ay ku jiraan.
Cid kasta waxaanu u mahad celinaynaa, cid kasta oo riixaysa oo runtii u dhaga nugul arrimaha haweenka. Haweenku maaha dad ka yimid dibadda, maaha dad qaxoonti ah, waa dad u dhashay waddanka, waa rag, waa dumarkii reer Somaliland ee runta ahaa.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaa halkan isugu yimid haweenweynihii Somaliland iyo annagoo ah dadyooga laga tirada badanyay qoomiyadaha dalkan ku dhaqan ee ka soo jeeda isir ahaan iyo ab ahaanba. Waxaananu u nimid golaha baarlamanka kadib shalay markaanu aragnay saddexdii xusbi qaran ee talada dalka aanu u igmannay inay ka leexdeen marinkii iyo waddadii aanu shalay kula soo heshinay kuna soo doorannay. Haweenka halkan joogay iyo annaguba annagaa xusbiyada qaranka xusbiye qaran ka dhignay, ee laakiin saddexda guddoomiye xusbiyada kamay dhigin xusbiye qaran. Xusbiyadii kalena annagaa ka jeclaanay inay saddex xusbi qaran oo dalkan mataliya dadkiisaba inay noqdaan, laakiin ayaan daro shalay waxay galeen heshiis iyo xeer ka hor imanaya qawaaniinta iyo xeerarka iyo shuruucda qaranka. Waxa ay xuquuq kaga dhaceen meel.
Dhinaca kale, xogayaha golaha wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Siciid Ayaale waxa uu sheegay in xeerkaasi oo dhammaystiran loo gudbiyey guddi hoosaadka arrimaha gudaha ee golaha wakiilada Somaliland siday xeerkaasi u soo naashiqaan. Waana kan isagoo ka hadlaya.
Xeerkan wuxuu ka kooban yahay ilaa afar xeer baa isku jira oo doorashooyinkii lagu mideeyey, tii golayaasha deegaanka, tii golaha wakiilada, tii madaxtooyada, tii guddiga doorashooyinka qaranka iyo tii codbixiyaasha iyo qoondadii haweenka iyo dadka laga tira badan yahay. Waa xeerkii mustaqbalka xeerkan. Markaa xeerkan ayuu maanta guddoomiye wuxuu ku wareejiyey guddiga arrimaha gudaha iyo difaaca, wuxuuna u qabtay idinkoo aad og tihiin inuu sabtida furmayo goluhu inuu isniinta keeno xeerkaas.
Waa Maxamed Cali Xaashi, telefishinka Badda Cas, magaalada Hargeysa.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.